Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno kulankan labada cisho ah inooga socday magaalada Muqdisho. Waa shirkii 21aad ee kulamadii taxanaha ahaa wasiirada maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku yeelan jireen si loogu lafaguro kolba arrimaha maaliyadeed iyo kuwa dhaqaale ee markaa dalka yaalla. Sida la tilmaamay, waxaa inaga maqnaa Wasiir Cabdiraxiin Cadow oo wasiirka maaliyadda Hirshabeelle, laakiin waxaa matalayay oo madasha joogay agaasimihiisa guud oo si fiican u matelay. Wasiirku inagama maqnayn iyo Hirshabeelle toona markaa inagama maqnayna, waa joogeen. Kulankan waxaa inagaga maqnayd dowladda Puntland. Sidii ogtihiinna hanaankii, maxaan ku dhahdaa, dowlad dhiska iyo howlaha ku mashquulsan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah markay arrimahaasi soo dhammaadaan kulankeena kan xiga in iyaguna si buuxda ay uga soo qayb galaan. Guud ahaan kulanku si qurux badan buu inoogu soo gabagaboobay. Arrimihii aynu ajendaha inoogu jiray ee labada cisho la falanqeeyeyna si buuxda dhammaantood la isugu wada raacay. Arrimaha ugu waaweyn ee kulankan diiradda aan ku saarnay waxaa ugu mudnaa, sida Wasiir Farxaan faahfaahiyey, in dib loo eego oo bal la muraajaceeyo sharcigii cashuuraha toosan ama income taxka. Kulankeenii kan ka horreeyey ayaa is-afgarad buuxa looga gaadhay cashuuraha iyo noocyadooda iyo qadarka la qaadayo. Talooyinka ka soo noqday iyo warbixinaha ka soo noqday in iyana bal dib loo eego, maanka lagu hayo. Waxaana kulanku uu guddiga farsamada u xil saaray inay arrintaas soo dhiraandhiriyaan, kulanka soo socdana iyada oo dhammaystiran golaha kusoo celiyaan. Waxaa sidoo kale halkan lagu bogaadiyey labada dowladood ee Galmudug iyo Hirshabeelle oo iyagu hore ka bilaabayba hirgelinta sharciga, runtiina tallaabo fiican oo horusocda dhanka ka muujiyey. Waxaa iyana taa la socotay oo arrimaha ugu muhiimsan ee la isla gartay kulanka la iskula gartay ka mid ah in la mideeyo tirsiga aqoonsiga cashuur bixiyaha oo siyaalo kala duwan hadda loo isticmaalo, in hanaan midaysan dalku yeesho. Arrimaha farsamada iyo hanaanka la qaadanayo iyo ka ugu fudud iyo ka ugu fiican ee la qaadanayana in guddiga farsamadu ay iyana soo eegaan, tala waafiya ka keenaan ayaa iyana la isla gartay. Waxaa runtii si ballaadhan looga dooday, looga wada hadlay guud ahaan noocyada dib u habeynta maaliyadeed ee dalku u baahan yahay iyo sidii loo dardargelin lahaa, korna loogu qaadi lahaa dhanka hirgelinta iyo fulinta mashaariicda dalka ka socda, kuwa heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed labadaba ka socda. Isku xidhnaanta in la xoojiyo, in laga ilaaliyo ama laga baaqsado dib u dhacyo keeni kara in deeqaha aan sidii loogu talagalay looga faa'iidaysanin, tallaabooyinkii ugu fududaa iyo sidii ugu wanaagsanayd ee la ysaga kaashan lahaana laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo laga wada hadlay iyana la isla eegay oo si fiican la ysaga afgartay hanaanka wadaagga deeqaha iyo qaacidada loo adeegsado sidii loo dabiqi lahaa, in si fiican isqiimeyn la isku sameeyo oo maamuladu ay isqiimeyn isku sameeyaan, oo Ilaahay mahaddii ay tahay in ay arrintaasi soo dhammaatay oo maamuladu ay si fiican isu soo qiimeeyeen, qiimeyn madax banaanna kadib lagu sameeyey. Xisaabtu horta dee waxay ka bilaabantaa naftaada, horta inaad adigu isxisaabisa intaan lagu xisaabin, kadibna natiijadii xisaabtaada ka dhalatay lagula eego bal inaad isu cadaalad fashay iyo inaad isu roonaatay. Marka halkaa runtii horumar weyn baa laga sameeyey. Waxaa kale oo la isla gartay in loo baahan yahay in waktiga ugu habboon ee ugu horeeya in dib u eegis lagu sameeyo ama muraajaco lagu sameeyo, dib loo qiimeeyo qaacidada iyo hanaankaas.
Ugu dambeyn, waxyaalaha ugu muhiimsan ee runtii halkan iyana lagaga wada xaajooday waxaa ka mid ah geedigii dayn cafiska oo warbixin waafiya lagu kala qaatay. Guushii dayn cafiska oo runtii ahayd guul qaran, guul heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dowladaha qeyb dowladda xubnaha ka dowladda iyo qeybaha dadka Soomaaliyeed kala duwaniba ay door weyn ku lahaayeen in laga xaqiijiyo guushaas. Waxaa diiradda la saaray dayn cafiska kadib xaggee loo kacayaa, muxuu yahay qorshaha dayn cafiska kadib, barnaamijka cusub ee hay'adda lacagta adduunka aan la galnay iyo dhinacyadiisa iyo meelaha uu taabanayo ayaa si baahsan oo ballaadhan runtii looga dooday. Waxaa muhiimadda la saaray in diiradda la saaray, hoosta laga xariiqay inay muhiim tahay in xoogga la saaro sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga si loogu tallaabsado isku filaansho gudaha ah, in la maareeyo kharashaadka oo kharashaadka sida ugu hufan aynu maareyn karna u maareyno, sidoo kalena culaysyada dhaqaale ee dalka soo waajahaya, qaar ka dhashay ha noqdaan kabka miisaaniyadeeda yaraaday iyo qaar ka dhashay duruufaha guud ee dalka ku gadaaman oo ay ka mid yihiin abaaraha joogtada ah iyo xasaradaha ama culaysyada cimilada adduunka isbeddelka ku yimi ka dhalanaya, ama fatahaad ha noqdaan ama abaara ha noqdaan, iyo culaysyada kale ee geopoliticska ka dhashay sida hadda kuwa ka taagan marinka Badda Cas oo runtii dhaqaalaha dalka saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan, in la iska kaashado sidii maxaan ku idhahdaa looga gaashaaman lahaa.